Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Som TR TV, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan Simo. Warbixintan waxaanu ku eegi doonaa maxay Norway ku diideysaa in ay nabadda jeclaata oo ay saxiixda cunaqabataynta hubka nukleerka ee Qaramada Midoobay. Heshiiska Qaramada Midoobay ee mamnuuca ee hubka nukleerka oo ay taageereen amaba ay taageerayaan 51 dowladood ayaa dhaqangalay 22-ka bishan Janaayo ee aynu ku guda jirno. Laakiin maxay Norway ku diideysaa in ay saxiixda heshiiskan caalamiga ah ee mamnuucaya adeegsiga amaba soo saaridda hubka nukleerka ah? War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee Norway ayaa diidmadan ku tilmaantay tillaabooyin la taaban kara oo ku wajahan hubka dhigista nukleerka. Waa tallaabooyin la taaban karo ee ku wajahan hubka dhigista iyo kordhin la'aanta hubka nukleerka oo furan u noqon kara in la gaaro adduun ka madax bannaan hubka nukleerka. Dadaalo la taaban kara oo lagu kalsoonaan karaa ayaa loo baahan yahay aaggan haddii aan doonayno in aan horumar sameyno. Norway ma taageeri doonta soo jeedimo wiiqaya doorka NATO ee xulafada difaaca. Hanaankan lagu gaarayo mamnuucista hubka nukleerka oo aysan taageerin mid ka mid ah dalalka sida dhabta u haysta hubkan nuucan oo kale ah, nasiib darro ma horumarin doona ajandaha hubka dhigista, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Norway. Didmada qayaxan ee Norway ayaa lagu sheegay in aanay ku habbooneyn in wadamada NATO ay bilaabaan hanaanka hubka dhigista oo hal dhinac ah oo salka ku haya mamnuucidda, ilaa iyo inta awoodaha nukleerka sida Ruushka, Bakistan iyo Waqooyiga Kuuriya ay sii haystaan hubkooda nukleerka ah. Sanadii 2017-kii golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay waxaa cod loo qaaday qaraar lagu bilaabayo wadaxaajood ku saabsan mamnuucista hubka nukleerka, iyadoo la doonayay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gaaro xayiraadda hubka nukleerka ah. Qaraarka waxaa taageeray 123 dal. Norway ma u codeynin qaraarka. 37 waddan oo kale oo 27 ka mid ah ay yihiin xulafada NATO ayaa sidoo kale ka aamusay qaraarka. Ra-iisul wasaaraha Norway ayaa tiri ma taageeri doona soo jeedin wiiqi doonta isbahaysiga NATO, waxayna ku doodeysaa in ilaa iyo inta awoodaha nukleerka qudhoodu ay ka go'an tahay inay tirtiraan hubkooda nukleerka, ku biiritaanka heshiiskan uu yahay mid aan micno badan samayn doonin. Heshiiskan la saxiixay waxaa ka mid ah mamnuucista, horumarinta, tijaabinta, soo saaridda, helitaanka, haysashada, kaydinta, adeegsiga ama ku hanjabidda adeegsiga hubka nukleerka ee wax gumaada. Ilaa iyo 51 dowladood oo adduunka ah ayaa taageeray heshiiska mamnuuca ee hubka nukleerka, kaasi oo sheegaya in la mamnuuca hubka nukleerka ama aaladaha kale ee qarxa ee nukleerka, sida uu sheegay xafiiska Qaramada Midoobay ee hubka dhigista. Haddaba waxaa la isweydiinayaa maxay Norway u diidan tahay in ay saxiixda heshiiskan hubka nukleerka? Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Halkani waa Som TR TV.